Waxaan soo marnay iyadoo baasta la cunayo ka her ka her baan soo marnay. Ciddii joogtaa joogtay. Dagaalkii 2009, 2010 iyo 2011 iyo 2012, dagaaladii faraha badnaa ee ahaa nihaayatulmuctadiin ay ula baxeen iyagu. Baasta waxaa la cuni jiraa duhur, duhurka kalena baasta kale la cuni jiray, wax kale ma jirin. Biyaha qofkii caskarta salaamana waa dhiman jiriye, qofkii xaaskiisana waa la dili jiray. Marka xilligaasaan soo marnay. Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka, xoogga dalka, adinkuna guuleysa. Runtii uma baahnidin in laydinla hadlo, waa hadlan tihiin. Waxaa idinka muuqda qalabka dagaalka, waxaa idinka muuqda diyaargarow fiican. Waa tijaabsan tihiin, dadka la tijaabiye ma ahidin, dad tijaabsan baa tihiin. Kaliya waxaa waye farxadda iyo reereyntii booqashadayna inaanu qalbi wanaagsan idinku salaano moogaye, hadda wax kale meesha ma yaaliin. Dalkayna duruufuu ku sugan yahay, duruufuhu ku sugan yahana waa u dulqaadateen. Waxaan soo marnay iyadoo baasta la cunayo ka her ka her baan soo marnay. Ciddii joogtaa joogtay. Dagaalkii 2009, 2010 iyo 2011 iyo 2012, dagaaladii faraha badnaa ee ahaa nihaayatulmuctadiin ay ula baxeen iyagu. Baasta waxaa la cuni jiraa duhur, duhurka kalena baasta kale la cuni jiray, wax kale ma jirin. Biyaha qofkii caskarta salaamana waa dhiman jiriye, qofkii xaaskiisana waa la dili jiray. Marka xilligaasaan soo marnay. Maanta meel wanaagsanaan joognaa. Dagaal hawadana kaa caawinaya, dhulkana kaa caawinaya, qalabkiina qalabka ka wanaagsan baan haysanaa. In Ilaahay aan ku shukrino oo Ilaahay ku mahadino unbaa noo dhiman mooyaane, nimanka hadda duurka ku jira annagaa ka awood badan qalab ahaan iyo cudud ahaan iyo cajir ahaanba. Waxaana u malaynayaa in aad taas og tihiin oo laydinkaga sheekeynayn. Waxaan ogahay in haddii qalbiguna wanaagsan yahay, quluubtuna saxan tahay, daacadna la yahay, lagana run sheegayo caloosha iyo qorogaba, inaan wixii yaalla aad leedihiin oon idin siino. Haddii dee dadku ay ma garanaysaa, waa ogtihiin oo zimin adagaa la soo maray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waagii hore mitiraa lagu qori jiray, mitir yaa lagu qori jiray. Maanta waxaa lagu qoraa yaa daacadahoo cadowga la dagaala lagu qoraa ee mitir laba mitir iyo inkastoo saraakiisha hadda noo dhisan iyo guutooyinka hadda noo dhisan lagu dhisay aan mitir lagu dhisayna, lagu dhisay shahaado iyo aqoon. Marka ciidankaynu horumaruu samaynayaa, wax weyn ayuu u socdaa, meel aan kasoo noqosho lahayn buu u socdaa. Waana mahad Ilaahay iyo nicmo Ilaahay. Marka inaan taa ku shukrina number one. Number xig waxaa waye ikhlaasaa loo baahanya. Ikhlaas waxba tari mayso qofku markuu dhiiggana daadinaya, naftan uu dhaawac gelinaya. Waa inuu ikhlaas wuxuu u dagaalamaya horta diiniyan xaggee jirtaa, ma ku saxan tahay mase waa ku qaldan tahay? Haddii la isweydiiyo waa ku saxan tahay kuu soo baxaysa. Maxaa yeele dhe nin khawaarij ahoo cadow ah ee dhiiggaaga banaysanaya oo xoolahaaga banaysanaya oo gurigaagi jooga inaad la dagaashaa, diinta Islaamku 100% shuhadaanna. Marka shuhadanimadaasna niyeysta. Waxa idinka maqanne, insha Allah, waxa bakhaarka ku jira taakulaynta waad heli doontaan. Waxaa yeele taakulayntu kama bilaabata kaliya qoriga iyo risaasta calooshe, dun iyo cirbaday ka bilaabataa. Dun iyo cirbad galuuska lagu tolo ayay ka bilaabataa, waxayna gaartaa meesha ugu sarreysa samada. Haddii galuusku kaa go'do, dun iyo cirbad haysan ma socon kartaa? Waa maya waay.